Marka gabadhaan faataxada maranayo si wada jir ah.
Lacagta shala aad soo dirteen aan rabaa inaan tusiyo intay noqoto. Saa meesha waa la xisaabtamaya, adigo tuugna noqda laga yaabaa. Bangaas ilaa 10,000 waan ku aruuri karnaa oo waxweyn ka qabanayso howlaha qaybaha kala duwan ee
Anaa kuu sheegaya, dejiya, soo celi markaas kabacda iyadaa mud.
Ka baxay.
Waayahay.
Way ka baxda, way ka baxda.
Qaamuusan ah, maasha Allah. Xasan 10 bownaa soo dirtay, Xaawana 40 aa soo dirtay bown. Waa ku jeeda Xaawa 40 bown, Xasanna 10 aa soo dirtay reer Ingiriiska, maasha Allah. 20na Canabaa soo dirtay, maasha Allah. 20na Canabaa soo dirtay. Ilahay khayr ha ku siiyo. Haye, maxaa u socota maanta? Kiiska u socota muxuu yahay?
Abtaayir, xalay gabar la iga korkoray oo la iga kufsaday oo agoon ah.
Adi maa gabadhaada agoonta aheed la kufsaday?
Haa, gabadhay agoonta oo 14 jir oo ilmaha midda igu rooneed aa la iga kufsaday.
Xagee loo kufsanaa marka?
Daynilaa ka tirsanaayo, degmada Dayniile.
Dayna loo kufsaday ya?
May laba dayn ilaa jirta daynilade.
Daynile mid degmadaan ka tirsanahay.
Okay.
Degmada.
Booliiska ma soo qabteen dad kufsi geystay?
Haa, wiilkii oo gabadha guriga ka qaaday oo baabuur ku qaaday. Aniga habeen dhaweed sokoraa igu kacday, 300 gaartay. Wiil deriskaa leegu qeyliyey, ilmaha ii waceen, wiilkii ii imaaday, $1 oo ii tuuray. Wuxuu dhahay kaniinkii loo soo gaday, kaniinigaa u dirsaday. Waxaan dhahay kaniini ii doon. Albaabkoo taagnaa wiilkana baabuurka gabadhii oo qaaday meel waxaa geeyey tiri goof ah. Laba nin oo toorey wadataa soo baxday, tooreydaa leegu qabtay, si fiicanay iisoo maamuleen ay dhahday, iisoo dhibaateeyeen.
Haye, booliiska ma qabteen?
Haa, waa lasoo qabtay wiilkii baabuurka ku qaaday oo ragga u geeyey aa lahayaa.
Okay, hadda waxaan kugu xiraya hadda taliska kugu xiraya hadda right now, ma fahamta?
Gabadhii marka waa iga dhiig
Hal mar ii kaada maama Daahir. Saakay subaxii arrintaa Rajiina ii dhiibtay. Wiilkii qaaday boolisku way soo qabteen. Gabadha dhakhtaraan geynay, dhakhtaradii aan ku hayaa, videogii aan kuu duubay oo dhakhtaradda ay cadaynayso gabadha waa la isku kala gooyey tiri. Ayada dhan waxaad moodaa in sakiin lagu jarjaray oo la jeexjeexay oo labada dhinac lama kala garanaya tiri, way isku furan tahay. Videogii aan ku hayaa dhakhtaradii oo cadaynayso oo saaka annaga lifeka nagala hadashay. Wiilkii waa lasoo qabta, askartii aa soo qabatay, laakiin caqabado kale oo hadda la ii sheegaa jiro oo jiro, ayadaa kuu sheegi doonta insha Allahu tacaala. Arrinkaa gal.
Ii sheeg, maxaa jira?
Gabadha isbitaalay u baahan tahay abti.
Weydii
Xal ilaa hadda dhiigaa ka socdo, guriga ii taalaa. Waxaa isbitaal ku geeyay abti ma haayo. Ani maalintoo aabbood dhintay ilaa hadda asaayiga waxaa iga dejiyay Rajiina iyo asxaabteeda. Ilaa hadda social media rasaaq layga siiyaa. Waxaan haysta malaha, meel qaxooti aan deganahay. Marka dhibkaas haysta abti. Waxaan subaxdii ku wada isbitaal Madiina aan ku geeyay, master feertaan laysoo siiyey. Isbitaal geeyaa la dhahay, gabadhi kor iyo hoos way isku go'an tahay.
Wallaahi bilaa Daahir, cunugta haddaa aragtid waa cunug yar oo 14 jira oo yariis ah.
14 sano jirta oo caate ah, waa caate oo yariis ah waay.
Wallaahi sida loo galay
Maya. Maya, waxaan la yaabanaha abwaan Kushiti, waxaan la yaabanaha gabadha hadday kufsadaan inay toorey ku jeexjeexaan maan wayba kufsadeena, inay sii dhibaateeyaan oo ay toorey meel walba uga jeexaan dadka sameynaya maxay tahay? Bahal miya?
Niyo mid ku sheegaa walaalkayow, dadka semberi 0.5-ka la yirahdo waxaa loola dhaqmaa si bini aadanimada ka baxsan. Xataa kiisaskooda markay baraha bulshada yimaadiin looma kaco. Ilaahay baan ku dhaarta, cunugtaas saaka dhakhtaradda markaa arkay, diinta Allah iga saaro, waa naxaysaa, waa go'go'anta ayada dhan. Waa cunug yarood 14 jira oo biyaa inta la wataa meel duura inta lala tegay, inta la fuulfuulay, haddana la googooyey. Ilaa hadda dhakhtar gabadhaa lama kulmin. Ilaa hadda dhakhtar ee la kulanta ma jirto. Ma dhici kartaa marka dadka firi, dhakhtaray tagtay, waxay tagtay booliskii tagtay, meel walbay tagtay, ilaa saakaa laga hadlayay, baraha bulshada laga hadlayay. Say ku dhici kartaa?
Curyaan Abti Daahir.
Waaya, nin odayaan u diray kiiskaaga oo baaritaanka xagga oo micnaha kiiskaas inaanan laalush lagu qaadan. Nin odayoo muhiiman la hadlay, aan ku yidhi kiiska hadda farageli. Adiga haddaa u baahanta in lagu caawiyo oo dadka Soomaalida ku caawiyaan, nambarkaaga waa yeersan kartaa. Nambarkaaga yeerso, Jaanisaan ku siinayaa dadka ku caawinaya ha kuusoo diraan waxay awoodaan.
Daktar, waxaan ku geeyey abtimahay, waa dhiig baxoosaa gabadh dhiigaa ka socda abti.
Nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso.
Kor iyo hoos waa la isku gooyey.
Nambarkaaga yeerso.
8 waa abti, 8 furaa 8 waaye, 03 48 56. Furaa 8 03 48 56. Walaalaha iisoo qora.
Nambarkeeda gabadhaas u qora. Dadka kale aan faataxdu marayo oo agoonta lacag sadaqa soo dhiibay. Inta aan halkaan saaraa $6 oo Shamse ka timid iyo Xasan oo 10 ka timid iyo 40 Xaawa ka timid iyo 20 Canab ka timid iyo Fartuun oo 5 ka timid iyo Muno oo 7 ka timid iyo Siyaad oo 5 ka timid iyo Riimey oo 10 ka timid. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada akhriya.
Nambarkaaga maama hal mar ku celi. Shimbirtan kaa kor qaylinaysa maxay tahay?
Guriga xataa qadka waa ii toosi waay. Guri kale oo wiilka deriska oo kaniiniga ii gadiyaan soo aad wiil xawaado.
May waxa Qaylinaya maxay yihiin? Shimbir miya?
Shimbirihi ma aqa, meelaha wax ku jirjir waaye, wax qeylinayo, wax kor ka soo qeylinayo waaye. Lambarka furaa 8 03 48 56.
Ilma adeer, dadka hoosow haddaad fahmayso hal mar igu celi maama, aniga hal mar igu celi. Meeqaa tiri?
Furaa 8 waaye, furaa 8 8 03.
Sug hal mar yaa, 25 26 1, furaa 8, haye.
03.
Haye.
48.
Haye.
56.
Waa kaasaa ugu soo celceliya ilma adeeryaalo.
Ilaahay khayr aadiin siiyo. Dhibanahay walaalayaalo, gabadha waa iga dhig buxusa, idinkaa idinla joogaa, caawaalee caawiya abti macaani. Ilaahay khayr aa idin siiye.
Ay magac ku qoran sheeg.
Caaliya Cali Katiin baa igu qoran.
Caaliya Cali Katiinba magaciisa wax soo qoraa ma leh.
Caaliya Cali Katiin baa igu qoran.
Hal qof oo nambarka soo qorayo male.
Nambarka bar markaa yeeri.
Hooyo la i dareemi karto, hooyo la i dareemi karto, qof kale oo i dareemi kara mala, hooyo i dareemi karto dhibka maanta aan ku jiro. Xal ilaa hadda indhahayga kusoo jeedaa, ma hurdin. Iyadana xal ilaa hadda badar xataa waa cuni la'dahay. Saasay i dareemaysaa.
Furaa 8 waa 03. Maxaa ku xiga 03?
48 56.
48.
48 56.
Cali Cali Katiimbe.
Meeqa maxaa u dambeeya? 78 ma u dambaysa?
56 u dambeyso.
Ah, qofkan balooga marka sug naqaan qofkan tuga tug waay.
Waa ka anaa soo qoray, kusoo celceliya.
Ma soo baxayo, ma soo baxayo.
Kayga ma soo baxayo?
Ma soo baxayo.
Ay, Mayka.
Haye, furo 5 56 56 00. Haye, ha buuqa buuqa maxaa keenaba? Waxaan ku xirayaa 10 daqiiqa, 10 minutes siinaya, 10 minute programkaan leenaha, 10 minutes siinaya maamada, 10 minute. Okay, 10 minute waa ku xiray. Ha, qof kasta waxay soo dirtay intaan ka sheegaa. Ah, haye socda, haye socda marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Nambarkaaga UK xataa ree UK u dir, ree UK kaas ku dira dhe akoonkaaga.
Okay, akoonka reer UK u soo qor, xitaa akoonka reer UK waa uga dhex diraa wixii loo soo diro. Okay, sugaan fiishaan marka lacagta ku jirta sawirka qaada, sug, lacagta ku jirta sawirka qaada. Waxaa ku jirto $1,810.
Andheere.
Screenshot aan ka qaaday. Axmed, Axmedaa u dambeeyo, 8 buu soo diray. Qof ka dambeeya wax u soo dirto idaa iskale waa siinaa.
Maasha Allah, ree UK gabadha loo gurmado.
Axmed wixii ka dambeeya ayadaa iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, hooyadaas waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo gabadheedii la kufsaday xalay. Markii la kufsaday ilaa hadda gabadhii dhakhtaraa saaki dhakhtarka booliska, meesha booliska oo laga qoraayay.
Waxaan ku hayaa $22 ay Muxubo kuu soo dirtay Baybalka.
Allahu akbar.
$22 ay Muxubo kuu soo dirtaan kuu hayaa, $22 ay Muxuba Cawaala kuu soo dirtay Baybalka aan kugu hayaa.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل على سيدنا.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Ilaahu ku barakay, Ilaahu ku barakay gabadhaasay, Ilaahu ku barakay meeshaas ka soo saartay. Ilaahay in ka badan wax allaale waxaa niyeysateen Ilaahay kuu saqir. Haye walaalayaal, war maamadaas waxay ilmaha isbitaal ku geysato. War Ilaahay ka baqa, war Soomaaliya Ilaahay ka baqa, war hooyada ha loo kaco. 10 daqiiqa haysataa, hooyada ha loo kaco. Ree UKO, inuu cirkooda idin dhalo, uu dhulkoo idin dhalo, oo ilmaha Ilaahay idin xafido, oo Ilaahay farxad aad ku noolaataan, oo Ilaahay uu dowladda idinka indisaabo, oo Ilaahay businesska idin nuuriyo, oo Ilaahay nolosha idin saqiro. Walaalayaal, ree UKO, ree UKO, gabadha ha lasoo taageero. War reer Maraykan oo gabadha ha la taageero. War reer Sweden oo gabadha ha la taageero. War reer Yurub oo isku kooban ha la taageero. War reer Carabtaay, qof walbo Soomaaliya oo damiir leh, hooyada ha loo kaco. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabadheedii oo jeexjeexan oo labadeedii xubin isku furan yihiin guriga u taallo. Hooyo
Waxaan ku hayaa Cabdinaasir oo $1 kuu soo diray, iyo $1 oo Basra ah, iyo Cubayd oo $2 ah, iyo Aamino oo $5 ah, iyo number ay 10 u dambayso Somaliland oo $10 ah, iyo Cabdinuur oo $1 ah, iyo Siraad oo $20 ah, iyo Mahad oo $5 ah, iyo Aamino oo $10 ah, iyo Salaam Bangi oo $2 ah, iyo Safiyo oo $2 ah, iyo Ubax iyo $1 ah, iyo Cayni oo 3.